Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo halaaga faraha lagaga gubtay, dhimashada, dhaawaca iyo gebi ahaanba deegaanadii abid ugu tirada badnaa ay xogaga mucaaradku qabsadeen ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, magaalooyinka Debre Birhan ee ka tirsan gobolka Shawa. Sidoo kale xogaga Faana ayaa sheegay meel u jirta 130 kilomitir magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi inay jabkii abid ugu cuslaa ay ugu geysteen ciidamada dowladda, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano hor leh, xaalkuna uu yahay mid aad u cakiran. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa mar kale qaadaya tallaabooyin culus oy ku doonayaan inay gebi ahaanba Abiy Axmed ay dagaal kula galaan, iyo diyaar garowga ciidan ee ka soconaya gobolka Tigray oo marba marka ka dambaysa si weyn isu soo taraya, iyo baaqii kasoo yeedhay dowladda federaalka ee gebi ahaanba xooga TPLF oy TPLF gaashaanka u daruurtay. Xiisada TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaana sii adkaanaysa, xaaladuna gacan qaad ayay qarka u saaran tahay. Sidoo kale oromadii ugu badnayd ayaa lagu xidhxidhay Addis Ababa oo taageersan xoogaga mucaaradka, iyadoo gebi ahaanba madaxyaweynta mucaaradka Oromadu ay si weyn ay ula safteen jamhadda OLA oo dagaal halaaga ka wada gobolka Oromiya, oo dhammaantood tartan ugu jira sidii ay ku tegi lahaayeen Addis Ababa, waa caasimadda ee dalka Itoobiya. Dhanka iyo Jigjiga, Jigjiga waxaa sii kordhaya dilalka loo geysanaya da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu dilayo xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ogsoonaydeen wiil ku dhintay Habaana oo ay dileen ciidanka booliska deegaanka Soomaalida isbitaalka kuna dhintay, hase yeeshee haddana mid kale ayaa la dilay mar kale. Jigjiga waxaa ka taagan kacdoon ka dhanaha dowladda, shacabka ayaana kacdoon weyn muujinaya. Mustafa Maxamed Cumar oo u badan tahay inuu galaafan doonaan dhallinyaradan sida arxandarrada loo dilayo, dhiigoodu inuu meel cidlaha noqon doonin, dadkuna ay iska dulqaadi doonaan gebi ahaanba heeryada saaran iyo Jigjiga oo la karkarinayo sidii kacdoonno waaweyn oo looga soo horjeedo nimanka danqalashadaha ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee gadaal ku og madaxyaweyn difaaci doonta sidii tallaabo looga qaadi lahaa. Iyadana si weyn ayaan u egeynaa. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan ururka ONLF ayaa sir weyn qarxiyey asxaabay. Sargaalkaasi waxa uu sheegay in Mustafa Maxamed Cumar uu soo wacay, uu ku yidhi: "Waniyahow, dowladnimada dhanka ka raac xisbiga PP intayna bahasha ku qabsanin." Wuxuu yidhi buu yidhi, laba midun waaye: inaad xisbiga iskaga biirtaan PP da ood wasiiriya waxuun iska sheegataan ood halkaa biilkiina ka raadsataan, iyo inaad ka dhex baxdaan mooye. Ninkii ONLF weli kusii dhegan waa nin sugaya xabsi iyo nin inuu maaragtay la dilo oo la suneeyo ama aakhare loo diro, labadaa miduu sugaya buu yidhi. Gebi ahaana magacan waa loo tashaday, tallaabaana laga qaadayaa buu yidhi ururada mucaaradka, waana go'aan ilaa Addis Ababa ku xidhan. Maaragtay naftaada iyo galaafanina dhanka ka raaca buu yidhi, ama dantaada ka raaco, ilmahaaga u xeer u yidhi buu yidhi Mustafa Cagjar. Ayadana waa ONLF oo hadday guda joogto iyo hadday dibad joogtaba wajahaysa weerarkii abid ugu cusla. Sidoo kale kheeray dhanka iyo Muqdisho haddaan tagno, weli siyaasaddu way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu wajahayaa dee bahashii adkayda siyaasaddahayd iyo ciidamadii oo fashil weyn kala yimid furmaha dagaalka, iyo magacaabista taliska cusub oo laysku mari la'yahay oo 4.5 kii uu hor istaagay, baarlamaankii oo weli cakiran, mooshinno isdaba joog ah oo baarlamaanka yaalla, iyo golihii baarlamaanka oo la furi la'yahay. Hadda albaabka wax u dhawaada waa la la'yahay, saa haddii loo furo mooshinkaa bilaabanaya. Baarlamaankii oo ciidamo lagu hordaadiyey inuu furmana loo diiday, iyo xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa. Soomaaliya siyaasaddu way kacsan tahay. Xasan oo weli ku qarwaya doorasho qof iyo coda, weli waxaa socda waxaa loogu magacdaray diiwaangelinta xaafadaha Muqdisho oo ayadoo dadku ay la yaabeen waldal in la qabsada qarka u saaran oo doorasho doonaya Xamar ka hor lama arag. Ayadana waa barnaamij kale, si weyn baan u faaqidi doonaa. Dhanka iyo SSC iyo Somaliland xaaladoodu weli way kacsan tahay.
SSC oo shirqoollo waaweyn loo dhigayo oo gebi ahaanba lagu doonayo in lagu curyaamiyo maamulkooda iyo gebi ahaanba aqoonsigoodii in lagu burburiyo. Somaliland iyo Puntland ayaa u dhigaya dabino waaweyn, waana shirqoollada waaweyn ee labada maamul wadaan oo diidan inuu dhexdooda maamul ka samaysmo. Duulaanka ay labaduba ka wada shaqaynayaan ayaa iyadana Laascaanood ku wajahan khaaray iyo reer SSC oo iska hurda sidii loo yidhi dowlad baa tihiin, maamul baa tihiin, aad moodidba inay dhulka isdhigteen oy moodaan inay xaaxi tahay, inuu hareerahoodu ay nabad tahay, xaaxi tahay ayay moodaan. Hadda uman u bilaabatay duulaan iyo dagaal ee u bilaabatay nimankaas. Kheere baraam sii shargaraya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigay talis military oo aad maaragtay ay ugula dagaalameen gobolka Amxaarada saraakiishooda ugu sarraysay. Faana ayaa soo bandhigtay saraakiil sarsare oo jenaraallo ah oo gacanta ku dhigtay oo Dhabrabrihan iyo dhulkan Shawa loo yaqaano dagaaladii ugu cuslaa ee ka socday saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta kaga dhigtay. Faana waxay sheegtay ugu yaraan saddex jenaraal oo ciidanka watay dagaalgeliyaala dhulkaana ka howlgalayay inay ciidankooda la leefay, ayaguna ay gacmaha soo taagteen, gacmaha inay soo taagteen aynana gacanta ku hayaan. Waxayna soo bandhigeen jenaraaladaasi laba ka mid ah ayay warbaahinta la wadaageen iyaga oo aada u bahdilan, aada u bahdilan oy qabteen ayay soo bandhigeen. Faana maaha jenaraaladii ugu horreeyey ee qabato intuu dagaalkani ka socdo gobolka Axmaarada. Boqolaal jenaraal bay dileen iyo kuwa ay gacanta ku dhigeen ba ay hayaan. Dhulka ay haystaan Faanadu dibidejin bay ka sameeyaan oo ciidanka Itoobiya qaxooti uu yahay oo lagu quudiyo. Kii ku qanca dagaalka dowladda lagula jirana furinta ayaa la keenaa oo dowladdu la dagaalamaa. Kii dagaalka aan ku qanacsanayna deegaanuhu nabad ku yaha la geeyaa oo la dhahayeena dagaalka soconaya inta uu dhan u dhacayo yuun ku saamaynin. Intii mar kale intaad Addis Ababa ku laabato xabadda dib lagugu soo adeegsan lahaa oyna xabadda kugu dhici lahayd, dhul nabadaad iska joogtaa Amxaaro la dhaho oo xor aha oon furin dagaal lahayn, halkaa iska joog bay dhahaan Faanadu. Marka Faano guulo waaweyn oo la taaban karo ayay ka gaadhay dagaalkii ugu dambeeyey Birhan oo ilaa Shaawa ka dhacay akhyaaray. Halkaana weli waxaa ka soconaya duqeymaha ay geysanayaan ciidanka cirka dalka Itoobiya iyo dagaalkii oo dee ayada markasta rogaal celis ah oo ciidanka dowladdu intay jabaan bay soo rogaal celinayaan, haddana dowladdu gurmadiyay keenaysaa. Nimankana weli waxay ku mintidayaan dhulkaa horle ay qabsadeen siduuna gacantooda uga bixilaan. Sidoo kale Faana saraakiisha ay qabatay markii laga yimaado ee aadka u tirada badan ee haddana ay sida xun u bahdilaysa ee maaragtay ay ku xumaynayso kuwa kale lasoo diri doono, waxay sheegtay dagaal culus inuu ka soconayo meel u jirta Addis Ababa 130 kilomitr. Addis Ababa waa laysla soo galay akhyaaray, Addis Ababa waa laysla soo galay. Ninkii Addis Ababa ku dowladayn jiray, ninkii Addis Ababa dunida ka geli jiray inay nabad tahay, ninkii dunida u sheegi jiray dalka inuu dagaal ka soconin, Addis Ababay ka bilaaban doontaa akhyaaray. 130 kilomitr waa dareemi kartaa. Haddii maanta ciidan lasoo jabsado, dee gaari uu dhishika saaran yaho Cabdibilaah inta uu ku iman karo waa dareemi kartaa. Yaradeeda waa inta Dhagax Buur oo lasoo dhaafo welibana oo Jijiga lasoo aaday lamid tahay meeshu dagaalku ka socdo. Sidaa ayadoo ahayd haddana dowladdu way qaranaysaa dagaalkan, dunida way ka qaranaysaa inuu dagaal halaaga jiro, inay jabhadihii xoogeysteen, inay ciidankii ay dagaalami laayihiin, inuu dalku qarka u saaray inuu jabhad gacanta u galo. Dowladdu way weli dadka way ka qaranaysaa iyo dunidaba, sababtoo ta waxaad ogtihiin Tigraygu 1991-dii markay dalka Itoobiya ay qabsanayeen Dheesi, markay soo gaareen Dheesi oo waa hore lagu soo kala tegey, yay dowladdu banaysay yay meesha ka carartay. Abiina iyadoo 130 kilomitr xabaddu ka dhacayso uniformka weli sii qaba. Waa askari, askari in la dilo mooyeen iyo in wax dila mooyeen xal kala mala de. Addis Ababa haddii lasoo galo oo xaafadda madaxtooyada lasoo galo, Abi waa sii dagaalami. Abi inuu dal dhammaado, burburo iyo inuu dhisnaado midna dan kama leh, sababtoo de waa askari mushaaraadkaasuu ilaalinaya, madaxtinimadaasu arkay. Askari dal uu qabsaday korneyl ahana oo weligii badbaada lama arka. Xataa Soomaaliya ogow, Siyaad Barraa laga waayey war doorasho qabo, sagaalka xubnood ee ugu sarreysa golahaaga sare midkaad ku qanacsan tahay xilka ku wareeji, aday dadku gurnaceen baa la yidhi. Waa uu diiday, ha kala tagto yidhi. Abina maanta waa ha kala tagto, 130 kilomitr ee xabaddu ka dhacaysaa, Abiy ha kala tagta ayuu taagan yahay khiyaaray. Marka dagaal halaaga ayaa halkaasi ka soconaya. Sidoo kale xoogaga TPLF Ayaa gebi ahaanba ka hor yimid dhawaaqii ka soo yidhay dowladda Itoobiya ee ahayd tallaabooyinka ay Tigraygu qaadayaan inay joojiyaan. Tigraygu way sii labanlaabeen tababarkii ciidanka, way sii labanlaabeen hubkii cuslaa ay u soo daabulayeen gobolka Axmaarada, way sii labanlaabeen inay ciidamadooda heegan geliyaan oy saacad kasta ay la taagnaadaan lama soo geli karo. Way sii labanlaabeen inay ciidamada dowladda ay ka diidaan inay gudaha gobolka Tigray galaan. Tigray waa niman dagaal isu diyaariyey, waa niman dagaal isu diyaariyey, u diyaar garoobay deegaankooda say u difaacan lahaayeen, u diyaar garoobay say dal gaara u noqon lahaayeen, u diyaar garoobay say dunida ula jaan qaadi lahaayeen, u diyaar garoobay inayna ducfinimo iyo dullinimo aan ku noolaan, ay geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha ay ku noolaadaan, inay dhintaan iyo inay wanaag ku noolaadaan, ayagoo dhan kasta cunaqabateen ka saaranta. Xaggan Itoobiya ka xigto, xaggan Eritrea ka xigto, Suudaan xaggan oo xadkeedu dagaala ka socdaan, oo jiha kasta ay xidhan tahay, ayay intifaacsanayaan dhulkooda wax ka soo baxa, beerahooda ay tabcanayaan, webiyadooda ay isticmaalayaan, ciidankooda mushaarkiisa diyaarinayaan. Waa niman isku tashi gaadhay, niman isku tashi gaadhay oo dunida wax ka fahmay. Waayo Tigraygu sida ninka ragga libintiisa waa la qiraa. Tigray baana dilay, Tigray baana xabadeeyey, jeelogaadan bay nagu gureen. De waa nin kaa adkaaday, jeelogaadan kugu guro ku dilo, waa nin kaa adkaaday, maxaa iskaga celin weyd? Halkii baad weli taagan tahay. Ayaguna dowladda Etoobiyada ogeyd quwadeeda ay la dagaalameen, deegaankooda ka xoraysteen. Marka ninkii dulaysan Cagjar baa laga hayaa, ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha cuno. Itoobiya ninkii dulloobay cuntaa, ninkii dulloobay ha cunta waay. Ninkii diriiray ee dagaalamay deegaankiisa xoraystay sida nimanka Tigrayga Axmaaradan, dee libaax ma cunayo, libaax wuxuu cunayaa ka isduleeyey ee innagoo kaleeta ah ee gacmaha taaganay ayuu libaax cunaya, oo Oromo oo aqli iyo waxba lagu ogeyn ay ku habsatay. Marka khaare sidoo kale Addis Ababa Oromada mucaaradka ayaa lagu beegsanayaa. Raggii waaweynaa Jawhar Moxamed, Bekele Gerba iyo saraakiil sarsare oo Lama Magarsa ka yahay ayaa dhammaantood mucaarad toos ugu biiray. Dagaal bayna iclaaminayaan lala gala Abiy Axmed. Abiy oo keligii ku soo hadhay meesha, asagii afar sargaal oo ka mid yahay ninkii muxuu ah Birhanu Jula oo yaaban meelu ka baxo iyo bahasha Addis Ababa isaa u dhex wareegsanayaan. Dunidoo dhanna way ka daashay. Waxaa la yidhi waa naga raalli ahaada lagu yidhi. Sidoo kale Jigjiga akhyaaray weli xaaladeedu ma degana. Jigjiga xaaladeedu way kacsan tahay, dilalkii baa bilowday. Haddaad aragto dowlad dadka laynaysa, dowlad ciyaalka iyo carruurta iyo gabdhaha laynaysa haddaad aragto, waa dowlad waktigeeda dhacay. Cagjar cidnayna hasdaad raacinin. Cagjar waa tegay, yaan hasdaad raacinin. Wiil baa la dilay, si u xumeed loo dilay, dadku ay ka xanaaqeen. Haddana wiil kalaa la dilay maanta. Wiil kaloo 16 jir ayaa la dilay oo asna xabsiga lagu dilay oy boolisku dileen. Booliskan danqalashadaha ee dadkooda sida loo dila yaqaana yaan anigu la yaabana. War diratadan wax dadka qabta miyaa lahayn? War Cagjarkii away? War ayadana hawl baa Jigjiga ka taagan. Shacabka Jigjigan waxay diyaarinayaan kacdoonna waaweyn oo Mustafa xilka lagaga qaado. Reer Jigjigow, dadka la laynaya waa idinkii. Isxoreeya, waa taqaanaan Cabdi oo ka awood badan Cagjar ayaad iska xorayseen. Cagjarna iska xoreeya, kursiga ku fadhiista, idinkaa iskale sanadka. Reer Jigjiga, reer Jigjiga, sanadkan halganku waa halgankoodii. Haddaad Cagjar caydhisaan, cid kalena ma imanaysa dhahdaan, walle meesha idinkaa xoraystay. Markaas maanta fursad baad haysataan, reer Jigjigow, kaca. Ciyaalkiina la laynayo haddaad saa ku ilowdaan, odayaashiinana waa la layn, gabdhihiinana waa la layn, haweenkiinana waa idinaga furan xaqiiqdii. Sababtoo tahay meeshan waxbaa ka jira, waxbaa ka jira Jigjiga, waxbaa ka jira. Haddii daayartii la laynayo, duqeydii la bahdilayo, meesha maxaa yaalla? Waxa la yaalla ma jire. Ka gilgisha gumaysiga yaan leenahay. Reer Jigjigowna caan baad ku tihiin inaad iska dulqaadaan cid kastoo idin dhibaatayso. Midaana waa midaas. Dhagahay Soomaaliyan tegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo fashilan, Xasan oo dalkii o dhan laga soo qabsaday, ciidamo dagaalamo haysanin, dalku kala carar taagan yahay, dowlad deegaan dowlad goboleedyada kala daraysteen, oo haddana doorasho qof iyo coda la taagan, baarlamaankiina qori la hortaagan. War weligay siyaasad ka xun. War Reexamarow, maxaad cuntaan? Waxa aad cuntaan ee aqliga saliimka inaga qaaday muxuu yahay? Reexamarow, waxaad cuntaan anu waan garan lahay. Reexamarku waxa cuntada ay cunaan baan yaabanahay. War dowlad goboleedyadii dalka dhan qolo walba ciidankeeda dhisatay, xuduudkeeda xidhatay. Xasan dal midaysan baa loo dhibay. Xasan maxamar buu u dowladeynoo dowladu noqon? War maandhaydkiiyo dowladnimada aad ku yeeda dunidu kugu taageerayso waxay ku xidhan tahay dowladnimada Soomaaliya wada socota. Maamul goboleedyo hal maar hadday waraaq wada qoraan, dalkan cunaqabateyn baa lagu soo regi, adna waxaa lagu aqoonsan dembiila lagu aqoonsan oo inaad tahay qabqabla dagaal. Xamar doorasho qof iyo codaa ka dhici. Dalkan muxuu yahay? Xamar keliya doorasho qof iyo codka ka dhacaysa kaarka laga goosanayo. War dalku muuna dal wada Soomaaliya ma dalka dhan madaxweyne ahayn. Madaxweynuhu geeda gaaru cunay, La taliyayaashiisuna aniga waxaan u malayn meelo kale soo mareen. Xamar ha ku ekaada Xasan, nin walba dowladdiisa ha dhisto, deegaankiisa ha dhisto. Hadduu aqliga saliimka ee Xasan soo laaban waayo iyo dadka la taliya iyo dadka uu la joogo ee odayga ugu yahay, hadday aqliga saliimka ka shaqayn waayeen oo ay u arkeen Xamar oo keliya dalku inuu yahay, idinka ina anfici, nin walbaa dantiisu raacanaya. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.